Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaame dhammaan qowmiyadda beelaha Jareerweyne, dal iyo dibid, meel walba adduunyada kuroogtaan. Anigu idinka siin salaamo Yuusuf Maxamuud Maame oo ka dhaladii tuulada Faragurow, degmadiisna Jilib ee goboljana Jubbada Dhexe. Aad iyo aad aan ka faraxsan yahay inaan arago qowmiyadda Soomaali Bantu dal iyo dibid inaa is aruursadoyto oo howl dareerta qaab tuuleed. Marka gudaha haddii oo tuul ahaan aan iska hirino, dibiddana tuul ahaan aan iska hirino, fasway. Hadda dhibka jiri ma ee dad oo may jire dibidda lanka jirayna ba community ahaan dibidda wal injira ba injirayna. Mayna la sheego inka dhow inka yaraan 30 iyo xoogo tuulo oo qurbaha jiran, gaar ahaan waddanka Maraykanka, inaa iska hirimen oona rabaan micnaha inaa dheh iyo dhiib iyo soo sameeyaan. Ilan dhow dadkii gudaha roogtii lakraw soomaa dheh iyo dhiib ina iyo soo sameeyana fadwaan. Marka annaga oo kale oo Yuusuf Maxamuud Maame oo ka dhaladii tuulada Farguro oo dhaladii beelaha Jareerweyne, dhalinyarana eh oo la oraw inaa wal dhabo ya sidee macnaha iska dhawadaas dad oo isu taakuleeya tuulo ahaan dadkas communitygas ka mid nagdaayan injirana qurba. Marka may fadaaye aniga iyadoon inka ahayn micnaha dudumis, iyadoo inka ahayn mayle usu wal fitfitees ina oo arrintaasi haddaba xisaabta laka darsado. Dadka waxa waaye dadyo qaar may baan beena dhoowey, annaga asalkaayn dadkaayn dhoowey ku kooyan. Markii burburka dalka dhiyaayin dhoowey lalan shalroore. Haddaba soo wareega Maraykanka, meel walba seeda, Yurub dhexgala, Afrika meelahan haddii ka aragto maahina nin qurbaha jiro oo reer Faragurowa ay ka dhaawo male. Faragurowna seeten aragteen kasaasan dadkii deganyan kulli tinta iyo sanka way jareer way.
Marka hadda ma baahanta?
Marka ma baahanna ina arrimahaas beri aqawad anka naqana dadkan hadda iskiirimooyan ilaa aqawada ka naqdaan. Maanta haddii ani dhaafto beri jilaan shaqeeyo galaan.
Nacam.
Haddii jilaan shaqeeyo galo ani dhato ana ya misaari mi goy fadna haddii geedkay kinga daawnaynen ama ani dhato ada. Marka ana geedka meel lews geedka way wana kingoyna beri insha Allahu tacaala. Meele dhammaan qurba joogta, gaar ahaan gudoomiyaha isku xirka tuulooyinka Cabdulaahi Xuseen Aadan Alamaha, haddaan ku warmo xisaabta ka darso tuulooyin dadyo qurbaha injiraayni jiran bilaa bilaa dhammaad Soomaaliya iyo Afrikadan roogan sidii arrimoojo walka dhalaaytan hadda liista ka darsada. Kaan baaq ma diri karo hadda ma koro dhammaan qurba joogta reer Fargurow may siinka baaqee ina ka mid naqatan dadkaas qaaranka ila dhiibtan ma dhakor maroyto dad may jiro.
Nacam.
Sin salaami, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.